Anigoo fursaddan ka faa'iidaysanaya, wasiir, waxaan jeclaa inaan su'aal kale ku weydiiyo ka baxsan mawduucan halkan u joogno. Adduunyaa la joogaa, tii aakhirana way dambaysaa, sunnihii islaamnimana wuu kaa muuqdaa. Hooyada cadceedda ku iibinaysa tamaandhada ee laga qaada cashuurta, ninka taajirka ah iyo ka madaxda, dhammaantoodba waxaa loo baahan yahay in isku mid ah si isku mid ah loogu cadaalad sameeyo. Adigu ka wasiir ahaan ma is leedahay xukuumadda aad ka midka tahay waa mid u cadaalad samaysay qaybaha kala duwan ee bulshada reer Somaliland?
Nacam, waxaan aaminsanaya inaan runtii cadaalad u samayno intii awooddeeda, laakiinse cadaaladdu waa shay, waxaa la yidhahdaa cadaaladdu waa relevant ama waa shay qofba dacal iska taago. Adoo cadaaladdii sameeyey baa qofka ay yacni ku foorartaa aanu u aragin cadaalad loo sameeyey laga exday. Qofka wax waayey iyadoo laba tartantay baa kii wax helay uu arkaa in cadaalada ku helay, kii waayena u arkaa cadaalad darro. Marka cadaaladdu waa noocaas oo kale. Cadaaladda waxaa la yidhahdaa aslan waa systemkii suurto gelinayey inuu cadaaladda la helo ma jira. Hadday tahay maalan marka xagga xukunka laga eegayo, waxa la yidhaha xaakimkii ma jooga, markhaatiyadii ma joogaan, muduciyo madaacaley ma joogaan, sharcigii lagu kala xukumayay ma joogaan. Waa systemka. Gaal iyo islam waxay isku waafaqsan yihiin systemka lasoo marinaya cadaaladda. Laakiinse sida aad garanaysa xadiiska caanka rasuulka salawatullahi wasalaamu caleyh, wuxuu rasuulku tilmaamayey carabkiina waxa ku kala doodaan ayaan idiin qaadaya, ha isku dulmiyina baa rasuulku salawatullahi wasalaamu caleyh. Marka waxuu muujinayaa ka doodbata kanu hadduu kan ka doodbato oo sheekhii ama qaadigii ama jajkii hadduu qanciyo, dee waxay la noqota buu waxa weeye uu xukumaya. Waa halka Soomaaliduna ay ka leedahay maqaalada caanka ah: ilaahu aqoonna hanugu cadaabin, eexana hanuga tegin. Shayga lagu diidaya waa inaad eexato, shayga lagu diidaya waa inaad system dadka yani u dhexeeya samaynin. Systemkiina waa samaynay, eexana mayno, ilaah baa nagu og. Waxaan ugu shaqaynaa dadkayaga sidii dantooda iyo mustaqbalkooda iyo ay ku jirto wadankooda ku jira baan ugu shaqaynaynaa. Marka laakiinse lalagu eegi maayo indhaha ka naga soo horjeeda, lalagu eegi maayo indhaha ka naga soo horjeeda. Mar walba isagu wuxuu leeyahay cadaalad maaha, kan lama samayn, ila wuu naga soo horjeedaa. Ka kursigayga doonaya inuu kursigayga fadhiista mayo, wax kale ku qanci maayo. Laakiinse judgeku ama cidda wax kala xukunta waa public. Public waxaan aaminsanay inaan u qabanay shaqo.
Anigu waxaan ahay arday barta mihnada saxaafadda, inkastoon in badan kusoo dhex jiray, haddana marka la eego rugcadaagii iiga soo horreeyey, waxaan agtooda ka noqonayaa arday. Adiga ka wasiir ahaan marka la eego dhanka siyaasadda, waxaan odhan karaa waxaad noqonaysaa arday amase junior marka lagu eego siyaasiyiintii kaaga soo horreysay. Haddana waxaad tahay wasiirka loogu hadalhaynta badan yahay. Maxaad isleedahay waad ku mutaysatay hadalhayntaasi?
Hadalhayntu runtii ma aha cay in la hadal hayaa, waana waa dhacdaa qofka in la isweydiinayo kartidiisa iyo aqoontiisa iyo milgihiisa iyo maamuuskiisa iyo waxqabadkiisa. Waa suurtagal, waa suurtagal in qaarkood kahanayaan oo diidan yihiin, waa suurtagal in qaarkood ka soo horjeedaan. Hadalhayntu yani anwaac badan bay yeelataa. Dabcan hadalhayn waxa yani aad mucarad u noqotay ama bandhig u noqotay. Markaan positionka tegay baan hadalay, marka kama gubto in la hadal hayo. Mase aaminsanay waxun baa laygu hadal hayaa, waxaan aaminsanay wax wanaagsan baa laygu hadal hayaa. Imana dhibto mid i caayaayo, xilka anaa soo doontay, xilka anaa soo doontay inaan ummadda xil u qabto anaa soo doontay, ima dhibto. Laakiinse runtii waxa weeyaan waxaan laga yaabaa de inaanad jeclaysan qofna cayda iyo aflagaadada iyo ceebaynta ma jeclaysto, oo waa natural, yani bini aadamku qofna ceebaynta ma jeclaysto. Laakiinse dul iyo dhabar aan ku qaadnaan u leenahay kuwa wax magaratada ee nacaaya aanu u shaqaynayno u danaynayno, kuwa ah waxa weeyaan laga yaabo inay cabatin ama tilmaan dhaba sheegayaanna waanu ka qaadanayna oo dhegeysanayna.
Maxaad ku mutaysatay laakiin adigu isleedahay?
Dabcan dee xilkaaba leh, mas'uuliyaddaa leh, mas'uuliyaddaa leh in lagu hadal hayo, mas'uuliyaddaa leh.